Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Dhowr kelimadood ayaan ku mushaarakaynhayaa khitaamka dowradan fiqhiga ah oo ee masaajidkan ka dhacday. Marka koowaad waxaan rajaynayaa ardadii ka qayb gashay in ay ku rumoobaan xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalama: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, inuu Ilaahay uga dhigo waddada ay soo marayeen iyo socodka ay u soo soconhayeen iyo ka qaybgalka ay ka qaybgalayeen dowladda fiqhiga ah ee waddo ay u maraan waddooyinka jannada loo maro. Waxa uu wariyey alimaam Axmed fii musnadihi raximahu llah min xadiidi Anas radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuu. Haddaad soo martiin beeraha jannada, daaqa oo ka faa'iidaysta. Markaasaa lagu yidhi: wamaa riyaadu ljannati yaa rasuula allah, yaa rasuula Allah, waa maxay riyaadu ljanna? Markaasuu nebigu yidhi: xilaqu dikri. Xilaqu dikri maxaa loola jeedaa? Waxa uu wariyey Abu Nucaym Alasbahaani fi kitaabi Xilyat Alawliyaa can Caطaa bni Abi Muslim Alkhuraasaani qaal: majaalisu dikri ama xilaqu dikri waxay tahay majaalisu alxalaali waalxaraam, majaalista lagu barto maxaa xaaraam ah, maxaa xalaal ah, kayfa tashtarii wa tabiic, sideed wax u iibsanee iibsi waafaqsan sharciga, sideed wax u iibinee iibsi iibin waafaqsan sharciga, wa tusallii wa tasuumu, sideed u dukanee, sideed u soomee, wa tankixu wa tutalliq, sideed wax u furaysaa, sideed wax u guursanaysaa, wa taxuju wa ashbaahu dalik, iyo intaa wax shabaha. Arrimahaas ayaa la yidhaahdaa majaalisu addikri ama xilaqu dikri. Waxaana rajaynayaa masaajidkan iyo masaajidda la mid ah duruusaha ka dhaca inay yihiin majaalisu addikri ama xilaqu dikri oo ah beero janno. Isxaaq ibnu Mansuur imaamka la yidhaahdo wuxuu leeyahay su'aalaad uu wariyey alimaam Axmed bnu Xambal wa Isxaaq ibnu Raahuya. Kitaab 10 mujalad ah ayuu leeyahay oo uu ku magacaabay Masaa'ilu Alimaameyn Axmed Ibnu Xanbal wa Isxaaq ibnu Raahuya. Markaa su'aal uu u wajahay alimaam Axmed waxa uu ku yidhi: tadaakuru alcilmi bacda leylatin axabu ilaya min ixyaa'iha. Qaala: alcilmu aladii yuntafacu bihi fii amri diinihim. Waxa uu yidhi, waxaan idhi anigu oo aan wax ka weydiiyey ninkii yidhaahdaa bacdu leylatin haddii la mudaakareeyo cilmiga waxaan ka jeclahay habeen inaan salaad ku nooleeyo. Marka Isxaaq wuxuu yidhi: cilmigaasu aladii yuntafacu bihi fii amri diinihim miya? Qultu: fi lwuduu'i waalsalaati waalsawmi waalxaji waalطalaaqi wanaxwi hada. Maya, mise Axmedaa wuxuu yidhi: alcilmu aladii yuntafacu bihi fii amri diinihim. Axmedaa wuxuu yidhi cilmigaas ammaantu ay ku jirto waa cilmiga lagu intifaaco, dadku ay ku intifaacaan fii amri diinihim. Markaasaan anigu waxaan idhi buu leeyahay, anigu waxaan idhi, Isxaaq baa hadlaaya, ma wuduu'a, ma salaada, ma sawmka, ma xajka, ma talaaqa, ma waxa la mid ahaa cilmigaas? Markaasuu yidhi Axmed: nacam. Isxaaqna waa ku raacay. Marka xilaqu dikri ama majaalisu dikri waa majaalista lagu barto cilmiga sharciga ah ee qofku uu ku fahmo waxa uu caqiidaynayo iyo waxa uu ku tacaamulahayo. Tacaamulkaas ha noqdo tacaamul dadka u dhaxeeya iyo isaga, ama tacaamul u dhaxeeya isaga iyo rabbigiisa. Laakiin waxaa xoogaa Fiiro leh xilaqu dikri ama majaalisu dikri inxiraaf baa galay mafhuumkeeda, waxbaa ka khaldamay. Waxa uu wariyey alimaamu albayhaqi fii kitaabihi Manaaqib Shaafici, qaala Alxasan bn Cabdilcaziiz Aljarwi qaala: samictu Shaaficiya yaquul: khallaftu fi lciraaqi shayئa yusama ataqbiir wadacathu zanaadiqatu yashtaqiluuna bihi can alqur'aan. Magacaas Shaaficiya bixiyey altaqbiir oo u dhigma altasawuf. Waxa uu yidhi markuu Masar tegey, waxaan uga soo tegay Ciraaq shay lagu magacaabo ataqbiir. Waxaa muuqata marka un magacaas fii gayri lisaani Shaaficiyi kuma ana arag, laakiin un magac Ciraaq ka jiray inuu ahaa ayaa ka muuqanaysa warkiisa oo ah altaqbiir dadka tasawufka sheegta waxyaale ay samaynayeen in lagu magacaabi jiray ataqbiir. Waxa uu yidhi wadacathu zanaadiqa, waxaa dejiyey usluubkaas cibaadada lagu magacaabahayo ama cibaadada laga dhigahayo zanaadiqa yashtaqiluuna bihi can alqur'aan, waxay kaga mashquulayaan qur'aanka ayay kaga mashquulayaan. Taqbiir marka kelimadaas fasiray u baahan tahay, fasirkeeda xaggee laga goobahayaa? Shay kastaba suuqiisa laga dalbaa. Haddaa u baahato xadiid takhriijkiisa, kitaab fiqhiga kama takhriijinaysid, laakiin kutubta takhriijkaad ka fiirine. Mas'ala fiqhiya haddaad u baahato, kutubta fiqhigaad ka fiirine. Mas'ala luqawi ah haddaad u baahato, kutubta luqadaa ka fiirine. Taqbiir marka waxaa fasiray imaam min a'immati luga oo la yidhahdo Abubakr ibnu Durayd. Waxa uu yidhi: altaqbiir tardiidu asawti biqiraa'atin aw ghinaa'in.